Shan kursi oo ka mid ah kuraasta reer waqooyiga ee golaha shacabka ayaa maanta lagu doortay magaalada Muqdisho. Inkastoo ay mucaaradku weli ka gadoodsan yihiin hannaanka ay doorashadu ku socoto, haddana mashruucani uma muuqdo mid joogsanaya. Madaxweyne Farmaajo ayaa weli roob iyo xilli barwaaqaha ku dhex qaadanaya doorashada golaha shacabka, kaasoo la sheegay inuu si weyn maqsuud uga yahay siday wax ku socdaan. Waxaan dul istaagaynaa shanta kursi ee maanta doorashadoodu dhacday, xubnaha ku soo baxay iyo dhinaca ay jiraan. Kursiga koowaad waxaa qaatay Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Waa siyaasi in badan koonfurta ku sugnaa oo xilligaana mucaarad ku ah nidaamka madaxweyne Farmaajo. Maareeye oo dhowr jeer wasiir noqday ayaa ku soo laabtay kursigiisa, mana jirin tartan xoog leh oo reerkiisa ayaa u gartay in laga dhimo culayska. Codkiisa cidna toos looguma xisaabin karo oo waa siyaasi waaye arag ah oo doodiisu aanay ka bilaaban doonin dhaqaale, balse ka hadlaya dana siyaasadeed. Kursiga labaad waxaa ku soo baxday Aamine Cumar. Hadda waxay u xisaabsan tahay kooxda madaxweyne Farmaajo, balse shaki badan ayaa laga qabaa inay dhankaasi ku dhammaan doonto. Labadaasi kursi waxaa laga leeyahay bariga magaalada Burco. Kursiga saddexaad waxaa ku soo baxay Maxamed Haaruun. Ninkan wuxuu hore u ahaa agaasimaha qaybta maaliyadda ee xafiiska ra'iisul wasaaraha wakhtigii Xasan Cali Kheyre. Kursigan waxaa laga leeyahay Balligubadle. Waxaa kursigan laga qaatay xildhibaan Jamaal oo muddo dheerna ahaa wasiir ku-xigeen. Codka Maxamed Haaruun wuxuu dhex yaallaa Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo labaduba abaal kule ninkan. Kursiga afraad waxaa ku soo baxday Faadumo Xasan. Kursigan culeys badan lama saarin. Fahad Yaasiin ayaa ka shaqeeyey inaan Faadumo Xasan culeys badan la saarin ama loo xidho kursigeeda, waxaana loo arkaa inuu Farmaajo heli doono codkeeda. Xubno mucaaradka ka mid ah ayaa iyaguna xisaabsanaya codkeeda, laakiin sheegashadaas waxay u muuqataa mid daciif ah. Kursigan isna waxaa laga leeyahay Balligubadle. Kursiga shanaad waxaa 4-tii sane lasoo dhaafo ku fadhisay Yurub Axmed Raabi. Madaxweyne Farmaajo waxaa la sheegay inuu rabay inay soo laabato Yurub, halka uu Mahdi Guuleed watay nin la yidhaahdo Dayib, balse Fahad Yaasiin ayaa dhisayay nin Soomaali Kenyaan ah oo la yidhaahdo Axmed Cusmaan Deeriye. Fahad, Farmaajo iyo Mahdi inkastoo ay isku saf yihiin, haddana waxaa la xaqiijiyey inay ku kala aragti duwanaayeen cidda ay siinayaan kursigan oo codka siin doonta berri. Ugu dambayn kursigan waxaa ku adkaaday Axmed Cusmaan Diiriye oo bedelay Yurub Axmed Raabi. Fahad Yaasiin si uu u soo saaray xildhibaankan wuxuu garab ka helay xildhibaano iyo sanatare reer waqooyi ah. Xildhibaanka ku soo baxay kursigan codkiisa waxaa go'aaminaya Fahad Yaasiin, waxaana leh Farmaajo. Maxay kula tahay adiga?